Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kasta oo caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna mowduuca toddobaadka. Toddobaadkanna waxaan u malaynayaa caalamka marka la eego arrimaha ugu waaweyn ee ka jiray waxaa ka mid ahaa ee indhahana sida weyn loogu hayay ololaha meesha ba'an maraya ee dalka Maraykanka madaxweynenimadiisa loogu jiro. Waxaa jira halhays caana oo la yidhaahdo marka Maraykanku hindhiso ayaa dunida inteeda kalena ay duray qaadaa, taasoo loola jeedo wax kasta oo ka dhacaya dalka Maraykanka, hadday noqoto dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaa saameyn weyn oo mid toosa amaba dadban ay ku yeelataa caalamka intiisa kale. Haddaba barnaamijka mowduuca toddobaadka waxaanu ku soo qaadaynaa halka la isla marayo ololaha doorashada madaxweynenimada ee dalka Maraykanka. Qaybaha dambe barnaamijkanna waxaanu ku eegi doonaa saameynta afartii sannadood ee aynu ka soo gudubnay dowladdii madaxweyne Obama ay ku yeelatay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Inta arrimahaasi haddaba aynaan u gudbin, waxaan jeclay marka hore inaan wax idinka taabto, iyadoo aada weliba u kooban, taariikhda labada murashax ee ugu waaweyn ee ka qaybgelaya doorashooyinka dalka Maraykanka. Waa labada murashax oo midkood uu yahay madaxweyne Obama. Madaxweyne Barack Obama bishii August 4-teedii ayuu ku dhashay gobolka Hawaii ee dalka Maraykanka. Iminkana waxa uu noqonayaa 51 jir. Waxaa sharciga uu ka bartay jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha adduunyada ugu caansan. Golaha sanadka ee dalka Maraykanka ayuu ka mid noqday sanadkii 2004-tii. 2008-diina waxa uu isu soo taagay doorashada madaxweynenimada dalka Maraykanka, isagoo dabcan matalayay xisbigiisa Jamhuuriga amaba Democratska. Waxaana doorashadaasi uu kaga guulaystay Senator John McCain oo isagu markaasi la tartamayey oo ka socday xisbiga Republicanska ama Jamhuuriga. Waxaa taasi madaxweyne Obama ay ka dhigtay inuu taariikhda ku galo oo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee madowga ahaa ee dalka Maraykanka soo mara. Ninka imika la tartamaya, Mitt Romney, waxa uu isagu dhashay sanadkii 1947-kii, waana 65 jir, waxaana uu ku dhashay gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Waxa uu mar ka soo noqday guddoomiye gobol gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Waa nin maalqabeena oo ganacsada. Sanadkii 2008-dii ayaa markaasi wuxuu isku dayey in uu Senator John McCain kula tartamo oo markaasi uu noqdo murashaxa xisbiga Jamhuuriga amaba Republicanska uga qaybgelaya doorashadii 2008-dii, taasoo uu ku hadhay oo aanu ku soo bixin. Doorashadan dalka Maraykanku waxaa saameyn aada iyo aada u weyn ay ku yeelan doontaa dalka Maraykanka, hadday noqoto siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddana. Waxaa jira haddaba saddex doodood oo ay fooda isku darayeen labada murashax, waa Barack Obama iyo Mitt Romney. Saddexdaasi doodood laba ka mida ayaa imika dhacay, oo tii ugu dambeysayna habeenkii xalay ahayd ay ka dhacday gobolka New York. Tii ka horreysay waxa ay ka dhacday gobolka Denver, magaalada aan idhaahdee gobolka Denver, magaalada Denver ee gobolka Colorado, bishan aynu ku jirnay Oktoobar 3-deedii. Ta saddexaad oo bisha 22-keeda dhici doontaa waxay ka dhici doontaa gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan haddaba waxaa igala qaybgelaya Ambasador Maxamed Cusmaan Cumar oo Soomaaliya danjiro uga soo noqday wadamo fara badan oo caalamka, oo dalka Indiya ugu dambeeyey, waxaana weeye nin qoraaya haatanna degan magaalada London. Ambasador, kusoo dhawo barnaamijka. Cabdiweli Maxamuud Guray oo ku takhasusay xidhiidhka caalamigaa, iminkana shahaadada sare ee PhD da ka wada jaamacadda London. Cabdiweli, soo dhowow. Iyo khadkoo si toosa uu ugu jiro Cabdiraxmaan Caynte oo ah nin aqoon-yahana saxafina ah, iminkana la shaqeeya telefishinka Aljaziira, joogana magaalada Dooxe, xarunta wadanka Qatar. Saddexdiinaba aad baan mar kale idiin soo dhaweynaya. Haddii aan ku bilowno ololaha doorashadu siduu u socdo, sideed u aragtaa, Mr Ambassador?
Well, waa socdaa, waatan aragnay shalay doorkii labaad bay hadda soo marnay. Taana waxay noqotay mid ka duwan tii hore, maxaa yeeley tii Tii hore sida ay sheegeen waxaa ku guuleystay Mitt Romney. Obama waxaad moodaa in maaragtay uu xoogaa ma taqaannaa ismahdiyey tii hore oo is yiri way kaligeeda imaan doonto, laakiin ma imaaninoo waxaa ku caddaatay in laga badiyo. Tii dambese oo xalay ka dhacday, Obama yani waxaa laga sheegay inuu guul weyn uu ka keenay iskahorimaadkii xalay ka dhacay. Marka yani waxaad moodaa in dib u soo laabtay Obama. Waxaa aan arkayay ama aan akrinaya lafta yani ninka kale, ninka la tartamayo, inuu xataa jawaabihii qaarkooda uusan bixi waaye oo ma taqaannaa ku noqotay nus markuu sheegay nuska la garan waaye.
Laakiin Mr Ambassador, waxaa la sheegayaa in tartanka saadaalaha lagu eego sida dadku ay u codayn doonaan 2 toddobaad kadib weli aad iyo aad la isugu dhowiyey. Cabdi Weli, adiga se kugu muuqataa sida ololuhu u socdo Maraykanka?
Waxaad Cabdisalaan waa ku salaamayaa adiga, ambashadoorka iyo Caynte iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo na fiirsanaya adduunka daafihiisa. Haddii aan u soo laabto su'aashaan weydiisay oo ku saabsan qaabkii uu u dhacay doorashadii dhowrka jeer dhacday, hadda ilaa hadda labay maraysay. Waxaad moodaa Obama, siduu ambashadoorka uu sheegay, inuu ismahadiyey. 4 years buu ahaa madax, waxyaa fara badan buu ka soo gudbay. Haddii la fiiriyo waxa uu ka bilaabay hawsha maanta uu hayo oo madaxweynaha ku yahay, haddana doorashada uu galahayo, iyadoo laba dagaal oo adag ay Maraykanku mareen, dhaqaalihii oo dhulka jooga, inflation fara badan. Intaas markay dhacday iyo waxyaabihii hadda isbedelay, Wall Streetka waad la socota, waxyaaba fara badan xalay ay ka hadlayeen oo laftigiisa uu ka hadlayey, unemploymentigii wadankii aad moodi dhibaatadii dagaalkii uu keenay ama burburkii dagaalkii qaba markii adduunku kala tegay ama Maraykanka laftigiisii ama colaadihii faraha badnaa ee dhacayay baa waxaa isbiirsaday arrimahaas. Waxaad moodaa marka inuu wax ku guuleystay, tii ayuu istusay inuu xoogaa maaragtay marka la fiiriyo waxyaaba fara badan oo siyaasada uu wax ka qabtay, sida Obamacare barnaamijkan loo bixiyey oo caafimaadka oo meesha hadda aynu ku leeyahay NHS camalka ah.
Oo caafimaad.
Marka waxaad moodaa ku talagalkii markii hore uu imaanayey oo uu hadlayey, laba arrimood baa dadku ay leeyihiin. Oo mid qaar waxay leeyihiin waxaad moodaa inay ula kas ahayd inuu dhulka isdhigo, qaarna waxay leeyihiin waa ka ahaatay. Marka waxaad moodaa qolooyinkii Democratigu aad bay maaragtay uga caroodeen raggii supporterska ahaa.
Laakiin tii xalay waa ku faraxsan yihiin.
Tii xalay waxyaabihii hal kalmaan ku darayaa.
Aad baad umahadsantay, waan kugu soo noqon doonaa.
Tii xalay waxaad moodaa wixii ugu weynaa oo xalay ay dagaalku ku socday oo lalahaa dhulkaa lala sii galayaa waxa uu ahaa arrintii ku saabsanayd Benghazi. Waxaadna moodaa arrintaas dhibkii ugu weynaa inay ka qaaday Clinton oo ah Secretary of Stateka, ayadoo tiri maalin ka hor intaan hadda arrintaanu dhicin anigaa mas'uulka ahaa wixii dhacay. Marka waxyaaba fara badan baa isbedelaya waa dilka jirjiray.
Waxa weeye dilkii danjirihii Maraykanka ee lagu dilay dalka Libiya. Waaye Cabdiraxmaan Cayntaan u gudbayaa, jooga magaalada Dooxa. Cabdiraxmaan ow, dalka Maraykanka waxbaad ku baratay, muddo dheerna waad ku noolayd. Sidee loo xiisaynayaa doodahan labada murashax?
Xiisaha ugu weyn ay ku leeyihiin gudaha dalka Maraykanka, Cabdisalaam, wax kalena ma ahane, de madaxweynaha Maraykanka waa doorashada ugu weyn oo dalka Maraykanka ka dhacda. Musharaxiintuna waa ay og yihiin iyo weliba axsaabta siyaasaddu, marka waa ku xisaabtamaan doodahan. Ani waxay ila tahay waxaan uga duwanahay raggii kale ee saaxiibaday ah. Ismalihii isdhigasho ayaa ku dhacday Obama doorashadii hore, laakiin waxaan u malaynayaa waxa
Doodii horead u jeedaa miya?
doodii hore isdhigasho inay ahayd u malayn maayo, laakiin waxa muuqatay ama ismahdin sida lagu sheegay, laakiin waxaan is leeyahay waxaa dhici karta inay ahayd isdhigasho marka la fiiriyo saadaasha aftida laga qaaday dadweynaha laga yaabo inay codka bixiyaan intii aysan doorashadaas dhicin, doodii hore aysan dhicin. Waxaa muuqanaysa in Obama uu aada ugu horeeyey aftida xagga dadka odaynaya laga qaaday, laakiin markaana uu u muuqday inuu isagu aada ugu horeeyo aftidaas. Laakiin markii doodaas ay dhacday waxaa soo caddaatay in wixii uu horeeyey runtii aysan tiro aada u badan ahayn oo laga daba imaan karo. Doodii xalay dhacday oo dambena waxaad moodaa in madaxweynuhu uu markaas go'aansaday inay tahay inuu dagaalamo. Qodobka labaad, waxaa la dhihi karaa doodii hore Obama shakhsiyadiisaba kama samaysna in uu dagaalamo ama uu doodaha marka la galo. Waa nin ku fiican inuu khudbadaha akhriyo, uu dadka qanciyo, laakiin markay dood tagto, isagoo weliba kursiga madaxweynenimada Maraykanka ku fadhiya, Waxaad moodaa inuu xoogaa ka doorbiday in uusan isxagxagasho qof kale oo musharax kale oo la tartamaya inuusan la gelin. Marka waxaad moodaa inuu islahaa xoogaa ka yara iska ilaali inaad isxagxagasho gasho, taasna marka ay ku keentay. Laakiin xalay wuxuu ku khasbanaaday inuu hoos usoo dego, inuu si toosa u weeraro afkaarta iyo aragtida musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney. Doorashadii xalayna lama dhihi karo Obama si weyn ugu adkaaday, inkastoo aad loo rumaysan inuu ku adkaaday. Haddana marka la fiiriyo tiradii uu Obama Mitt Romney ku adkaaday doodii hore, hadda waxaad moodaa inuu uusan madaxweynuhu Obama ku adkaanay. Laakiin waxaa ugu dambeyntii, Cabdisalaam, muhiima in la tilmaamo doodahani baaritaan badan oo cilmi baaris badan oo ay ku sameeyeen dadka siyaasadda Maraykanka aadka u baara, waxay ogaadeen doodahani inta badan waxba kama bedelaan aragtida dadka codeeya ee dalka Maraykanka. Haddana dadka aragtidoodu ay weli harsan tahay inay go-aan ka gaaraan qofkay u codeyn lahaayeen shacabka Maraykanka waa dad aad u kooban. Waxaaba la leeyahay xataa 1% waa ka yaryihiin. 99% dadka raba inay codeeyaan horeba go-aankooda waa u gaareen, qofkii ay u codeyn lahaayeenna waa u diyaar. Marka doodahani waxaa inta badan la fiiriyaa maaha xitaa nuxurka qofku waxa uu sheegaya, laakiin waxaa la fiiriyaa styleka waxa la yidhahdo oo ah siduu u hadlay, siduu u taagnaa, gacmaha siduu ka yeelayo. Waxaas waa hadda wax xoogga la saaro maahane, nuxurka xoogga lamaba saaro.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha kale ee doodaha dalka Maraykanka murashaxiintiisu doodii xalay ay ku soo qaadeen, marka laga tago arrimaha dibadda oo iyana wax laga xusay, waxaa ka mid ahaa dadka soo galeetiga ee dalka Maraykanka soo gelaya. Arrimaha dib baynu ugu soo noqon doonaa, laakiin sidii bilowgii barnaamijka baan sheegay, saameyn weyn baa doorashada dalka Maraykanku ay ku yeelataa caalamka intiisa kale, khaasatanna wadamada aan iyagu isbixinin amaba loo yaqaano wadamada guuldaraystay oo Soomaaliya ay ka mid tahay, amaba wadamada soo kabanaya. Bal imika waxaynu eegaynaa qaar ka mid a aqoon-yahanada magaalada Muqdisho iyo sida ay u arkaan waxqabadkii iyo saameyntii dowladdii Obama afartii sannadood ee tegay ay ku lahayd geyiga Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Xaliim Ismaaciil Ibraahim. Waxaan mas-uul ka ahay ururada isutagga ururada bulshada Soomaaliya, Civil Society Coalition. Waxaan ahay Maraykan aniga nafteyda. Waxaan soo noqday oon imid 2007-dii. Waxaanan targetkaygu ahaa inaan aado gobolada dhexe oo waxaan joogay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan isdhihi karaa siyaasadda marka laga shaqeynayo ugu horeysa waxaa waye Soomaaliya problemka haysta ama dhibaatada haysatay waxay ahayd nabadgelyada. Nabadgelyada markii ay degtana siyaasaddii way degaysaa. Waxa ugu weyn oo dowladda Mareykanka ay qabatay muddooyinka aan soo dhaafno waxay ahayd in ay nabadgelyada ka shaqeyso. Nabadgelyadaas oo ay uga shaqeynaysay siyaabo kala duwan, inay ka shaqeysay oo ay diyaariso ama tababarto ciidamada Soomaalida ah, gaar ahaan ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda, inay tababarada ugu waaweyn ayada inay siiso. Waxaa kaloo intaas u raacnaa inay mushaharooyinka siiso iyo wixii kaloo raaci karaa, cunto ha noqoto, food ha noqoto. Dhaqaalaha ugu badan wuxuu ku baxayay awooddaas nabadgelyada. Wuxuu kaloo dhaqaalaha ugu weyn uu ka baxayo oo ay ka qayb qaadanaysay qeybta ugu weyn ee lahayd dowladda Mareykanka ciidamada AU-da, ciidamada Afrikaanka ah.
Waxaan u aragnaa siyaasadda Maraykanka waqtigii Obama uu yacni doorashadii uu ku guuleystay, waxaan isdhahaynay caalamku isbeddel ayaa ka dhacaya, annagoo islahayn xagga nabadda ayaa loo weecan doonaa, laakiin nasiib darro ma dhicin. Wayba kasii dartaan isleenahay oo sidii hore iyo si yacni maarata lamid ah ayay 4ta sano oo hadda xilka uu hayay Obama ayay ku jirtay. Shacbiga Soomaaliyeed sida ay u moodayaan ma ay aha. Annagu markaa waxaan isleenahay dagaalada iyo dhibaatooyinka caalamka ka jira, sida hadda diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo maaragtay dadka gantaalaha la dhacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waxaa la yidhaha Khadre Bulxan Maxamed. Waxaan deganahay London, haddana waxaan xaadir ku ah oo jooga magaalada Muqdisho.
Marka su-aasha ay weydiisay haddaan kaaga jawaabo, 4tii sano oo Obama uu hayay xukunka, Soomaaliya dhibaato weyn baa soo wajahday horta, oo runtii dhinac walba ah. Marka kaalinta uu ka qaatay waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo ay dhaqaalahiisa bixiyaan EU-da iyo Maraykanka ugu badan tahay, oo aada iyo aada runtii nabadgelyada u soo celiyey, oo maanta Xamar ma aynan joogneyn haddaan ciidamadaas ayan joogin iyo nabadda soo celin. Taasaa ugu weyn. Iyo markay dhibaatooyinka dhaqaalaha ay jirto ugu waaweyn Soomaaliya, dhaqaalooyin fara badan ayay Soomaaliya ugu deeqeen, laakiin ilaa hadda anagu taasu kama sheekeyn karno oo technically waxba kalama socono, waase u maqalno. Runtii waxaa weeye horta Soomaaliya waxay la mid tahay dalalka East Africa ama Horn Africa. Obamana originally Horn Africa buu kasoo jeedaa. Maadaama uu kasoo jeedo, waxaan filayaa inuu qeyb ka qaadan doono dhismaha iyo horumarka wadanka Soomaaliya, maadaama dowlad rasmi ay u dhalatay Soomaaliya oo muddo fara badan ku meel gaar aan ahayn.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan aqoon-yahanada amaba xubnaha bulshada rayidka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Iminkana waxaynu u gudbaynaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda iminka wakhtigeedu uu dhammaaday, Doctor Cabdi Cali Xasan, oo isaguna ka waramaya sida ay ugu muuqato kaalinta dowladda Maraykanka ee madaxweyne Obama ay ku lahayd arrimaha ka dhacayay dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha uu jeclaan lahaa in maamul kasta oo yimaada doorashada kadib dalka Maraykanku ay markaasi ka sameeyaan dalka Soomaaliya.
4tii sano lasoo dhaafay dowladda Maraykanku dowladda Soomaaliya ma aqoonsanayn dowlad, uma aqoonsanayn dhan, dowlad kumeel gaar ah ayay u aqoonsanayd. Waxay u aqoonsanayd qeybo kala duwan oo maamulo leh. Intii hadda uu joogay horumar waa ka sameeyeen oo qolooyinkii ka horreeyey wax ka duwanay sameeyeen, sida safaaradooda shaqaalihii ka shaqeyn jiray qaybta Soomaaliya dad aada u koobanay ahaayeen, laakiin waayadii dambe 15 qof iyo meelahaasay soo gaarsiiyeen. Taas waxay muujinaysaa in isbeddel xoogaa siyaasadeed uu yimid. Laakiin xagga mashaariicda iyo markaan ka hadlayno, deeq toosa oo dowladda ay siiso waxaa ka jira oo keliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkooda yay bixiyaan iyo qalabkooda iyo raashinkooda, iyo waxay ka mid yihiin wadamada naga taakuleeya. Taasna waa garan kartaan oo ciidamadana ciidamo aada u tiro badan hadda ma ahan, tababare oo waaweyn oo hadda ay siiyaan ma jiraan, laakiin meesha ugu muhiimsan oo hadda dowladda Soomaaliya ay ka caawinayeen taasay ahayd. Laakiin waxaa kaloo jirtay intii uu joogay Barack Obama, madaxweynaha dowladda Maraykanka, barnaamij kale oo maadaama dowladdanada uusan u arkayn markaa dowlad tam ah, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo dual track policy oo ahayd Somaliland, gobolka Soomaaliya ee waqooyi ee Somaliland la magac baxay, Puntland, gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya Puntland la magac baxay, iyo dowladda federaalka oo qaybtan koonfurta Soomaaliya, inuu saddex qaybood oo kala duwan ula dhaqmo oo mid walba si gooni ah uu kaalmadeeda ayada toos ugu gaarsiiya, asagoo u marinaya hay-ada maxali ah iyo kuwo caalami ah. Taana waa waxyaabihii qaabka ula dhaqmayey 4 sano lasoo dhaafay. Marka waxaan oran karaa taageeradii Maraykanka uu siin jiray dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo mid u dhow iyo mid la siyaasadeed ah welinama u siinin, laakiin hadda waxaan ka rajaynaynaa maadaama aan ka gudubnay kumeel gaarkii oo aan noqonay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dowladda dhexe, xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda Maraykanka uu ka duwanaan doono kii 4tii sano lasoo dhaafay. Haddii waddanku uu xasilana, waa dhici kartaa in mashaariic tiro badan oo horumarineed oo hadda gobollo iyo degmooyin iyo la siinayay inay noqoto mid toos dowladda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda ku-meelgaarka ahayd ee dalka Soomaaliya, Doctor Cabdi Cali Xasan, oo isagoo jooga magaalada Muqdisho aragtidiisa ku cabirayey sida ay ugu muuqato kaalinta dowladda Maraykanku ay ku lahayd 4tii sannadood ee tegay arrimaha dalka Soomaaliya. Mr Ambassador, haddaan adiga kugu bilaabo, marka dowladdii sida wasiirku uu sheegayey mushaaraadka ay bixinaysay ama ciidamada AMISOM taageere aada iyo aada u weyn ay Maraykanku siinayeen, mararka qaarkood weeraro diyaaradahan cidina aanay wadin ay duqeyn ka geysanayeen Soomaaliya, ma la odhan karaa 4tii sannadood Obama joogay marnaba kamuu marnayn arrimaha Soomaalida?
Horta hore waan horta aan ogaanaa Maraykan siyaasadeeda maxay tahay, yani tan ku aadan Soomaaliya ama Geeska Africaba. Dabcan Geeska Africa Maraykan waxa siyaasadeisa waa caddahay. Ma ahin midkii mid mataqaama. Dabcan waa dowladda adduunka ugu weyn ee aan doonayni inay noqoto tan maaragtay sulux samaysta iyo nabad abuurta iyo dhexdhexaad noqota. Dabcan suurtagal ma aha taasi. Maxaa jira Geeska Africa sida Bariga Dhexe Maraykan dhexdhexaad yani kama aha halka kan.
Maxaad uga jeedaa, Mr Ambassador?
Waxaan uga jeedaa yani taariikhda markaan eegno, yani America dabcan anaka waan la lahayn xiriir wanaagsan, laakiin waxaa ka sii wanaagsanaa haddii ay maarata yani ay noqoto wax siismo iyo wax gacan siismo iyo badi waxaa naga badan dadka dariska ah, dariska ayaa naga badan.
Maxaad kamaa
Yani ma ahin yani mid oo siman.
taasi waa taariikhdii hore mise ilaa imikaad leedahay waa sidaa?
Ilaa imanka haddana waxaa weliba ka baqayaa maaragta yani anaga saan u rabno inuu sii waay xiriirkiisa. Yani xiriirka Soomaaliya maanta waxa weye wuxuu marayaa maarata yani meel aad u adag. Yani hadda sida wasiirka sheegayey, yani Maraykan asa hadda afkiisa ku soo qaaday dhahayo waxay hirgelisay siyaasad ah in saddex meel oo si kala gooni ah ay ula hadasho. Taa tabcan Soomaaliya taa Soomaaliya way dhibaysaa, siyaasadda Soomaalina ma aha taa. Yani taa waxa weye
Laakiin qolyaha kale ay la macaamilayeen, sida wasiirku uu soo qaadee Somaliland iyo Puntland, iyagu waa ku faraxsanaayeen, soo ma?
waa taa weye. Maya, waa tee weye tabcan yani waa dhibaato. Soomaaliga asalkaba waa inuu fahmaa.
Laakiin dee iyagu, Mr Ambassador, dhibaato umay arkeen qolyaha kale lala macaamilayay, soo ma?
Tabcan waxa weye markaad aragto yani taa wey wax dhibaatada Soomaaliya maanta haysato waxa ugu weyn in qof walba oo wax sameeya uu haysto inay dan ugu tahay asiga, inay fiican tahay. Laakiin ma aha. Soomaaliya waanaad u eegtaa sida guud ahaan u eegtaa danta guud maxay tahay. Maxaa jira haddii anagoo mataqaana intaas ah oo
Taasi, Mr Ambassador, adigoo iga raalliya, waa mawduuc kale oo sidiisa u baahan in looga doodo. Waan kugu soo noqon doonaa.
maya.
Cabdiweli haddaan u gudbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cabdiweli, isla su-aasha haddaan ku weydiiyo.
Cabdisalaam, waxaa muuqata arrintan Maraykanka roolka uu Soomaaliya muddadii Obama ama intii ku horreysay, waxaad moodaa wax badan baa isku xiran Soomaaliya siyaasadda Maraykanka haddii la fiiriyo, kamana caagana tan kale oo siyaasadda wejiga weyn uu ka leeyahay Maraykanku arrimaha Africa. Waxaad moodaa marka Soomaaliya maxaaba lagu xisaabtamaa? Dee waxay ahayd wadan laftigeedii ku meel gaar ah, sidii burburku u dhaco fragmentarka Soomaaliya u noqday. Waxaad dareemi karnaa interestyo fara badan oo dowlado fara badan ay lahayd, hadday westiga noqotay, hadday eastiga noqotay, meesha inay ka baxeen. Waxaad moodaa marka ku socodkii wax lagu socodsiinayay Maraykanka horta qofkii ugu xoog badnaa buu ahaa awoodda hadda Soomaaliya ku socoto. Tan masalan haddii laga hadlo dual track policyga midda ah oo wadama meel sida Somaliland, Puntland, waxaad moodaa qaab ay wax horumar ku subinayeen baa ujeedadoodu ahayd baad moodaa. Sababta waxaa weye meel wax loo raaco baan markaa jirna. Marka sida keliya xal ay ku heli karaan waxaa weeye waa waxyaabaha masalan ba hadda dhinaca haddii sawdka soo loo soo fiirsho road mapka waxyaabihii soo hormarinaya bay ahayd. Waxay ku bixinayeen investmentigii bay ku bixinayeen dhaqaalahan behind the sceneska haddii la fiiriyo.
Laakiin ambassadorku wuxuu qabaa inaanay u fiicnayn sida hadalka uu dhigayey dee qadiyaddii Soomaalida.
Waxaan aaminsanahay short term iyo long term baa kala jira. Ambassadorku is diplomatic, he has got his opinion and I really agree with him, ma garanaysaa? Balse waxaa aniga ii muuqata Soomaaliya maanta hadda waa ka baxday ku meel gaar ahaantii. Xilligii ayadaha waxaaban moodaa maamulkeedu inuusan ahayn maamul adag, si walba loo shaqaynayo oo wax loo qabanayo. Misle waxaa baahida jidhaa waxayba ahayd sida waxaad ahayd under control ama United Nation ha ahaato ama haddeertaanba sida hadda socotaba waxyaabaha meelaha ay marayaan oo dhan waxay noqonayaan United Nationka. Taas waxaa waa mid jidha. Waayo marka waxyaaba fara badan la isa su-aala, arrin dhinac kaliya in laga fiiriya maaha, waa inaan ka fiirinaa Maraykanku Soomaaliya waxqabashada ujeedadiisu maxay tahay. Maraykan laftigiisu dan buu leeyahay, adduunku isku wada xiran yahay. Number one, piracy waa important, burcadbadeedka waa important.
Burcadbadeed.
Alqaacida oo la filaya inay ka soo baxday Qaarkood oo hadda magacyadan Shabaab iyo hadda waxyaaba fara badan lagu aaneynaya waa dareemi kardhaan. Waxaad dareemi kardhaan haddii waa dependency baa Maraykanka ku jira oil. Soomaaliya waa rich of resources, adduunka waa la socotaa, ama China ha noqoto ama middan ha noqoto. Waxaad moodaa hadda China si la socotaanba Africa inay ku baahsan tahay. Marka waxaad moodaa influencega ay leedahay Maraykanku inuu yahay Africa politically, economically, socially inay evolved ugu noqdaan waxyaabaha ka jira.
Cabdiweli, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa. Cabdiraxmaan Caynte ayaan u gudbayaa oo barnaamijka ka qayb qaadanaya isagoo jooga magaalada Dooxa. Cabdiraxmaan, oo dad fara badan oo Soomaali waxay qabaan in markaynu ka hadlayna afartii sannadood ee ugu dambeeyey Obama xukunka uu hayey, Maraykanku markii arrimaha Soomaaliya ka dhacaya, sida Cabdiweli uu sheegay, ama ha noqdaan kooxahan argagixisada lagu tilmaamay iyo xagjirka, ama ha noqdaan budhcadbadeede, xanuunkii arrimaha Soomaaliya markuu taabtay un inuu faragelintiisa xoojiyey. Doodaasi macquul ma kula tahay?
Anigu walaal waxaan aaminsanahay siyaasadda Maraykanku ilaa iyo 1994-tii inaanay marnaba isbedelin. Markii dagaalkii Xamar ka dhacay Octoobar 3-deedii 1993-dii oo ciidamo Maraykana lagu dilay oo maleeshiyadii Jenaraal Faarax Maxamed Faarax Aydiid ay dileen, wixii ka dambeeyey siyaasadda Maraykanku waxay ku qotantay in Soomaaliya lagu fiiriyo, laga fiiriyo keliya hal dhinac, dhinacaas oo ah dhinaca amniga, in Maraykanka iyo xulafadiisa aysan wax dhiba uga imaanin dalka Soomaaliya. Madaxweynihii markaas joogay oo weliba jagada ku cusbaa, Bill Clinton, ayaa siyaasaddaas jaangooyey. Siyaasaddaasna waxay ahayd aan Soomaaliya containment waxa la yidhahdo ah, sidii wax meel lagu daboolo kale aan isaga daboolno dhibaatada Soomaaliya. Marka dabcan dhibaatooyinka hadda dalka jiray kamaana jirin. 2001-dii markii ay qaraxyadii Sebtembar 11-keedii ay dhaceen, madaxweyne Bushna uu madaxweynaha ahaa, dhibaatooyinku waa isbedeleen, cabsi hor lahaa Maraykanka soo food saartay, laakiin siyaasadda Maraykanka marnaba isma bedelin oo ahayd in dhinac amni laga fiiriyo. Taasaa lagu waday, laakiin Jamhuuriga, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga waxa keliya ku kala duwan yihiin waxay tahay qaabkay u fuliyaan siyaasaddaas. Xisbiga Jamhuuriga waxay go'aansadeen in cabsida Maraykanka uga iman karta Soomaaliya xoog looga hortago, waxaanay arrintaas ku fuliyeen iyo taageero buuxda siiyey fargelintii ay Etoobiya Soomaaliya ku samaysay aakhirkii 2006-da, 2007-da iyo 2008-da, iyo gantaallo ay diyaaradaha Maraykanku wadeen ama gantaalkii lagu dilay Aadan Xaashi Ceyrow 2008-da bishii May 1-deedii dheh. Markii la doortay Obamana, siyaasaddii Maraykanka weli isma bedelin, weli waxay ku taagan tahay cabsida Soomaaliya ka iman karta in halkeeda lagu hayo, laakiin haddana waxaa isbedelo keliya fulinteedii. Obama waxaad moodaa inuu ka yaro duwan yahay in aan xoog wax lagu muquunin ee sidii kale oo aan Maraykanku si toosa dhib uga imaanaynin la yeelo, oo ay tahay in ciddii la bartilmaameedsanaya diyaaradahaas hadda droneska la dhaho Obama isagoo la dhihi karo waa soo ikhtiraacay, hadduusan soo ikhtiraacina uu dardar aan hore u jirin u geliyo.
Marka Cabdiraxmaan, haddii hadalka si kale loo dhigo, adigoo iga raalliya, waad la qabtaa, ma la odhan karaa dadka Soomaalida iyagu leh Maraykanku iyagunbaa iska fogeynaya ama iska moosaya arrimaha Soomaalida ee marnaba aada ugumay dhiiranayn in Soomaalida qudhoodu ay wax samaystaan?
Walaalow, arrintaas qayb ahaan waxbaa ka jira, sababtoo ah wasiirkii waa kii hadda lahaa dowladda Maraykanku ilaa iyo maanta aan joogno aqoonsi rasmi ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Maraykanka ay aqoonsadeen ma uusan dhex marin ilaa iyo maantadan. Dowladda Maraykanku ilaa maanta safaarad kamaanay furan magaalada Muqdisho, iska daa inay ka furatee, safiirkeedu waa kan Nairobi jooga, safaarado kalaaba la qabata la dhihi karaa taa, laakiin waxay u ogolaan la'dahay dowladda Soomaaliya in ay safaaradeedii ay dib uga furato magaalada Washington. Markii hadda loo magacaabay wakiil gaar ahna uu madaxweynihii hore Sheekh Shariif u magacaabayna, wakiilka gaarka ah qaabkuu ku shaqeynaya waan ka warqabna, waxay ahayd qaab ka hooseysa diblomaasiyadda. Macnaheedu waxay ahayd Maraykanku weli siyaasiyan Soomaaliya uma soo jeesan. Intaa wax iska bedelaan waa dhici kartaa, laakiin hadda waxaa muhiim inaan fahamno in aragtida Maraykanka ee ku beegan Soomaaliya ay tahay oo keliya mid amni, hay'adaha amnigu tusaale ahaan hadda taageera, laakiin in hay'adihii dawliga ahaa la dhiso, dowladda Maraykanku dhaqaale oo la taaban karo kuma bixiso, waaba haddii ay wax ku bixisaba. Marka waxaan isleeyahay fursadda dowladda Maraykanka hadda u furan 4ta sano soo socota, haddii madaxweyne Obama la doorto iyo haddaan la dooran labadaba, waxay tahay mar haddii kumeel gaarki waa laga baxa la yidhi oo Soomaaliya Muqdishona la isku doorto, waxay la tahay fursadda furan inay tahay dowladda Maraykanku marka inay dib ugu noqoto siyaasadeedii oo ay dalka Soomaaliya bal ula dhaqanto dal lamid ahoo kale, oo markaa ay joojiso waxaan la leeyahay maaragtay in sidii ambasadorku hadda uu sheegay Haddii qoloba ay meel yar, deegaan yar inta xirato, tirahda annaguna dowlad calan lahaan nahay, markaa ayna ogaato in si toosa loola dhaqmayo, de marka qarannimadii Soomaaliyaanba meesha kasoo baxayn. Marka waxay la tahay fursadaasaa u jirta qofkii la
Aad baad u mahadsantahay, Caynte. Marka la eego xaqiiqada Soomaaliya ka jirta, Mr Ambassador, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxa weeye in Maraykanku ay ula dhaqmaan dowladda Soomaaliya iminka jirta sida dowladda Maraykanka la mid oo kale. Taasi may noqon karaysa xaqiiqo laga duulo?
Wallahi haddii wax soo sheegayo, weli hadda America ma sheegin maaragtay in ay si ma taqaannaa sinaan ah ula dhaqanto dowladda Soomaaliya. Waa muhiim dabcan ilaa yani haddii dalalka ay arkaan inay dowlad tahay. Aniga yani si kasta ha noqoto, dalka wuu jiraa, dal Soomaaliya waa jiraa, dowladdii ayaa maqan oo kolba noqotay ku meel gaar ma ahe, dalka waa jiraa. Aniga mar waxaan la yaabaa dadka dhahayo waxaan haddaan noqoni qaran cusub. Ma jirto qarannimadu, way jirtaa dowladnimadu, dadkii waa jiraa, dalkii waa jiraa. Waxaa loo baahan yahay Maraykan in uu mataqaanaa yani Soomaalida uu la dhaqmo si sinaana suu sheegay Cabdiraxmaan hadda. Yani aniga saan sheegay, yani dabcan waxyaalaha mataqaana arkaayo aniga taageerada la siinayo, gobol gobol la siinayo, waxa weeye geesinimo gelin inaad go'daan wey, kala go'daan wey. Marka ani taa yani runtii ma u arkaayo macaawino laysiiyo ama faa'iida ay leedahay. Yani maxay yidhahdaan Soomaaliya asalkaba waxaa ugu wanaagsan hadday fahamto in iyada keliya gacanteeda ay dalkeeda ku dhisan karto oo gacanteeda maamulkeeda ku samaysan karto oo dhaqaalaheeda kaligeeda abuuran karto. Meeshatan maanta waxaa yani waxaan leenahay waxaan naqanay dowlad rasmi ah. Dabcan aan ma garan rasmi aan noqonay, laakiin waxaa loo baahanyaa marka wax allaala wixii noo yaali meelaha in la soo wareejiyo. Haddaan rasmi nahay, waxaa loo baahnaa aroortii soo xigtay in la yidhaahdo Soomaaliya waan aqoonsanay, Soomaaliya waan
Maxaa ka mid a waxyaabaha hadle in lasoo wareejiyo?
Wixii anaga oo yani hantiyo noo yaal dalalka adduunka. Yani hadda anaga markaan leenahay aan ma aqaano dowladda hadda kuma jiri in lacagyoona la siinayo toos noogu yimaadaan, weli ma huba, ma ogaanay.
Waa tahay, Cabdiweli baan u gudbayaa. Cabdiweliw.
Anagu waxaan qabaa isku feker baan nahay haddii la fiiriyo midnimada Soomaaliya, laakiin waxaan qabaa wax yar oo ka duwan technically baan rabaa inaan maaragtay ka hadlo oo ku saabsan markaynu ka hadlayno xaqaa'iqa. Waa inaan waxyaabaha runta oo international community qaabka uu ku dhaqmo, jiritaanka dowladnimo, territoryga, waxaasna waa in laga hadlo. Waxaanu la soconnaa innaga ilaa iyo hadda UNPOS baa Soomaaliya weli siyaasadeedii wax laga weydiiya.
Waa xafiiska siyaasadda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Waa xafiiska Shabaabka ka dhexaysa. Waxaa dareemi karnaa oo aynu la soconnaa institutionna dhisan oo Soomaaliya oo quman in aysan jirin, inay rebel yihiin. Wasaaradihii ma dhisna, aqoontii ma dhisna. International community waa weli policing oo askarta hadda joogta oo waxayna taageernaa waa AMISOM iyo Jabuuti iyo qolo la mid ah. Mid marka waxaad moodaa dadku inuu horta fahmaan loo baahanya. Waxaan dhegeysanayay maal Cabdisalaan maalin dhaweyta waddankaan la socona United Kingdom, waa la socotaa Scotland waxaa hal sano kadib inay u vote gareeyaan independencygooda. Waxaa prime ministerku markuu hadlayay marka hadalkiisa uu ku soo daray iyo Alex Salmond.
Min fadligna Cabdiweliw, waxaan jeclahay in kulligeenba in dooda aynu si guud u eegno qodobkaas aynaan
Jeclahay. Maya, kelmadda aan ka wadaa waxaan ka wadaa Alex Salmond baa waxaa su'aalay prime ministerka waddanka.
saarin.
Wuxuu yiri wajiritaanka ummaddu waa isla hal buu yiri. Armaynu ku fiicannahay, saldhig ciidan bay tageen, armaynu ku fiicannahay jiritaankeena iyo xooggeenu inuu mid yahay. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay mid tahay, waa ku fiican tahay, balse waxaa jira adduunka dhan constitution baa ka jira. Hadda Soomaaliya aniga wax dhibo hadda igu muuqataa ma jiro, federaal bay ku socotaa Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay maamulku hadduu helo transparent, wax habayn kara oo maamulkii dhexe dowladda isu keeni kara, waxaan wanaag ahayn ma ka Taasaan anigu waxoogaa moodaa aan ka hadlayo.
Aad baad mahadsan tahay. Doodu halkaasi ayay inooga sii socon doontaa, balse iminka waxaan u gudbayaa qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Hargeysa iyo sida ay u arkaan kaalinta dowladda madaxweyne Barack Obama 4tii sannadood ee tegay ay ku lahayd arrimaha Soomaalida, iyo weliba waxa ay jeclaan lahaayeen in maamulka dambe ee dalka Maraykanku uu ku soo biiriyo arrimaha Soomaalida.
Siyaasadda Maraykanka ee Geeska Africa, marka hore Dimuqraadiya Republicanku waxay ku kala duwan yihiin, qolana siyaasadda arrimaha gudaha xoog ku tahay, qolana arrimaha dibadda. Barack Obama wuxuu ahaa nin dimuqraadiga laga soo doortay, marka arrimaha gudaha markiisa horeba xoogga saarayey, laakiin waxaad moodaa Geeska Africa inay ahayd meelahan hot spotka adduunyada, aada meelaha kulul oo Al-Shabaab iyo piracyga Soomaalida iyo waxyaabo fara badan oo caynkaasi ay ammaanka iyo jiritaanka khatar geliyeen iyo danahooda, jiritaankii danaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Marka waxaad moodaa involvementka ay ku leeyihiin iminka Soomaalida iyo Geeska Afrika guud ahaanba inay aada u badan tahay. Intii uu Obama joogayna ay sii korodhay, iyadoo duruufaha ay ka duulayaan, laakiin wax badan oo isbedel ma jirto. Waa containment policy waxay ku socdaan, qaarna waa progressive policyga siyaasadda, waxay u gudbaan inay horumar ka sameeyaan, qaarna inay halkooda ku hayaan. Waxaad moodaa siyaasadda Maraykanka Afrika inay xilligan tahay halkeeda ku haya.
4tii sannadood inaan dhaaftay, waxaan qabaa Maraykanku waxyaalo badan ka qabtay siyaasadiisa, khaasatan ku wajahan Geeska Afrika. Waxaa ka mid waxyaalo qabtay burcadbadeed oo aad ula dagaalamay. Waynu ognahay dhibaatada ay gaadhsiisay burcadbadeedu dadyaga Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo maxaan ku dadka kale ee danyartaaba. Insuranceka ku qaaligaroobay, maxaan ku rabaa maraakiibtii oo ka baqatay oo regionka iman weyday, dad masaakiinahoo aan waxba galabsan oo ay qabsadeen maraakiibtoodii oo ay maxaan ku rahdaa madaxfurasho ku dooneen. Dhibaato aad iyo aad u badan bay runtii gaarsiiyey saan qabo, maxaan ku rahdaa, dadka waddanka Soomaaliya guud ahaan iyo Somalilandba. Taasna Soomaaliya lafteeda in loo baahan yahay in Maraykanku uu eego, dee dan buu ka leeyahay bo aniga dee hadalkayga kuma xidhna, imikaba uu ku jiraa, laakiin waxaan leeyahay in dimuqraadiyadda lafteeda isku dayayaan inay maxaan ku rahday iyo higsashada ay higsanayaan inay horumar gaaraan, inuu ku taageero, inuu maxaan ku rahday kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii kale laga caawin karo Soomaaliya lafteeda in laga caawiyo, nabadgelyada ay haystaan imika u bilaabatay inay usii sii xoojiyaan lafteeda uu kala shaqeeyo, inay lafteeda kala shaqeeyo Somaliland say u kala bixi lahaayeen oo yidhahdo war walaalihiina Somaliland ee maxaan ku rahday isu baahan tihiin, yani ha xanibina, maxaan ku rahdaa negotiationska lafteedii iyo wadahadallada iyo wadaxaajoodka inuu taageero oo maxaan ku rahdaa garab weyn iyo taageero uu siiyo.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo fikradooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan waxyaabaha 4tii sannadood ee tegey dowladda Madaxweyne Barack Obama ay ku soo biirisay miidaanka siyaasadda ee Soomaalida iyo waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen in maamulka dambe uu la yimaado. Haddii labada aynu kala qaadno, Mr Ambassador, adigaan kugu horeeye, waxbaynu ka taataabanay saameynta dowladdii Obama ay ku lahayd arrimaha Soomaalida 4tii sannadood ee tegey. Maxaad jeclaan lahayd imika? Su-aasha aqoon-yahanadoo kale haddaan ku weydiiyo, maxaad jeclaan lahayd maamulka dambe imanaya, ama Madaxweyne Obamaha ka yimaado dowlad uu madax ka yahay ama Romney, in arrimaha Soomaalida ay kusoo biiriyaan?
Waxa aan jeclaan lahaa in si dhexdhexaad ah Geeska Afrika ay u soo galaan, waa inay ku jiraan. Maxaa jira, Maraykan waxa weeye waa la-aantiis lama ahaan karo waa laleeyahay, maadaama uu yahay dalka adduunka ugu weyn. Hase yeeshee mararka qaarkooda waxaad istiraahdaa haddii maaragtay yani oo laga reebo yani taageeradan ah waxaan waxba taraynin oo ama cod afka ah ama waxa lagu geysanayo uusan meel ku gaaraynin, laakiin waxa waaweynna meeshooda ay ku yaaliin, yani dhibaato aan keena. Aniga waxaan jeclahay haddii wax laygu sheeganayo inaan wax haysto, haddiiba leeleeyahay yani maaragtay waxbaan siiyaa in si wanaagsan oo sharaf leh.
Laakiin malaayiin iyo malaayiin dollar ayaa, sida gabadh ka hadlaysay magaalada Muqdisho ay sheegaysay, innaguna aynu ka warhayno, ay ciidamadan siiyaan AMISOM, askarta Soomaalida ay mushaaharaad siiyaan. Inantu waxay tidhi nabadgelyada Muqdisho lagu joogo haddii lacagta aanay ahayn ay bixinayaan Maraykanka iyo Midowga Yurub lamama joogeen. Taasi miyaanay wax weyn ahayn?
May, waxweyn ma aho. Waxa weye way ku dilaysaa un, waxa weeye waa dilma un. Haddii fiiri, aniga marmarka qaarkood waxaa yidhahdaa xataa yani marka intaas la ii maamulo oo aniga maxaan qabanaa markaa? Waxa weye ma noolaan karo la-aanteeda. Waa wax mataqaanaa la i baray. Haddii laga joojiyo oo aan dhimanayo, Sidaa darteeda waxaan ka jeclaan lahaa in maaragtay ay noqoto Soomaali laftooda. Runta waa i dhacdaa, dagaal waa dhacaa, adduun waa burburaa. Soomaaliya waxeeda, xoolaheeda, dhulkeeda weli waa ku jiraa, marka kama dhammaanin. Runtii an waxaan qabi lahaa, maxaa jira, waa laga ilaaliyaa iyo waa leeyeela, ilaa goormaa la ilaalinaya? An goormaa soo noqona? Aniga anaa iswarsado, war goormaan dad noqon doonaa oo aniga noqon doonaa wixii samaystay.
Aad baad u mahadsantay. Isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, maxaad jeclaan lahayd maamulka dambe Maraykanku inuu ka bedelo sida Soomaalida loola macaamilaya imika?
Waxaan jeclaan lahaa waxyaaba fara badan inuu ka bedelo. Waxaad moodaa tillaabooyin positive oo Maraykanku inuu Soomaaliya, anigu waxyaaba fara badan baan pragmatic u ahay oo aan kusoo arkay. Dhowaan baan tegay Maraykanka. Waxaad moodaa waxyaaba fara badan in Soomaaliya caawinayaan oo dad fara badan oo linki la leh Maraykanka oo Soomaaliyeed baa maanta jira. Dad uu qaaday Maraykanku baa jira oo refuge oo aqoontii laftigoodii laga yaabo inay Soomaaliya ula soo noqdaan iyagoo Maraykan ah. Waxyaaba fara badan oo influence oo positive ah imaan kara, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay u baahan tahay ila fara badan in laga taageero, waliba educationka in laga taageero, dhaqaalaha in laga taageero, qalabkan ay masalan waa la soconaayo. Hadda waxaan mar walba ka hadalnaa Soomaalida, waxaad maqlaysaa xeebta ugu dheer baynu leenahay Soomaaliya, in laga helo waxyaabahan lagu jilaabto. Yacni institution walba oo jira Maraykanku sida wax u qaban lahaayeen, in la yareeyo dadkan sida ambassadorku u sheegay ku dhegan masalan waxyaabaha faraha badan oo ka jira Nairobi. Waa run oo dependent ummadda Soomaaliyeed ku ah oo United Nation hadday dhaqaalo noqoto, hadday mid dheer noqoto, Soomaalida wax gaara ba uusan jirin in ay Soomaaliya si ay isugu taagto iskeeda, in Soomaaliya loo gacan banaan.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay baan weydiinayaa Cabdiraxmaan Caynte oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya isagoo jooga magaalada Dooxa. Dabadeedna waxaan rajaynayaa inuu inagu soo biiri doono nin kale oo aqoon-yahana oo isaguna jooga dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Ninkaasina waxa weeye Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalile oo garyaqaana, sharcigana ka dhiga jaamacadda Minnesota. Laakiin Caynte haddii aan su-aal weydiiyo, Cabdiraxmaan ow, adigu maxaad jeclaan lahayd dowladda dambe imanaysaa inay ka bedesho sida Soomaalida imika ay ula macaamilaysay?
Walaal, waa su-aal aad u fiican. Waxaan isleeyahay saddex waxyaabooda hadda ugu muhiimsan oo haddana si degdega ay uga faa'iidi karaan shacabka Soomaaliyeed. Waa midda ugu horeysa, waxaan isleeyahay waxaa laleeyahay dowladda Maraykanku ciidamada lacag siisaa, waa wax fiican inay siiso, laakiin askari aan hay-ad u dhisnayn waa maleeshiyo. Waxay la tahay waxa muhiimkaa waxay askariga intaan la dhisin ama intuu dhisan yahaba waa inuu ku tiirsan yahay hay-ado dowli ah oo rasmi ah. Dalkeenu saan ognahay hay-ado ma lahan, niman siyaasiyiin ah mar walba yimaado oo jagooyin loo magacaabaa, hay-adana hay-ada ay dhaxlaanna ma lahan, kuwa laga dhaxlana ma lahan. Marka dhismaha hay-adaha dalka, 18-ka wasaarada, 18 hay-adood oo muhiim ay noqon karaan, bal dhismaha hay-adahaas horta waa kow. Midda labaad, waxay ila tahay marka hay-adahaas la dhiso oo hay-adihii amnigana ay ka mid yihiin, ilaa hadda waxaa Soomaaliya saaran cunaqabateyn xagga hubka ah. Waa adigoo lagu yiri aan wada dagaalno, adiguna waa hubaysantaha, anna ma hubaysnaan karin, ninka qofka aad la dagaalaysan waa hubaysan yahay. Taas suuragal maahan. Maraykanka kursiga ku leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxay la tahay inuu ka shaqayn karo in xayiraada xagga hubka ah, xitaa haddaan laga wada qaadin, si xadidan looga qaado oo hubka qaarkiis oo dowladda Soomaaliya oo hay-ad dowlad madax bannaan oo Soomaaliyeed ay leedahay loo ogolaada in dowladdu ay keensan karto. Midda saddexaad ee ugu dambeysa waxay la tahay, ani waxaan aad iyo aad u arkaa inay muhiim tahay in loo ogolaado dowladdan cusub ee Soomaaliya inay bal iyadu ay xoogaha faraha looga qaado, waan faragelinta tirada badan leh hadda dowladaha ajnabiga iyo hay-adaha uga imaanaysay laga yareeyo oo fursad loo siiyo, haddii xitaa khaladaad ay sameynayaan inay khaladaadkooda sameeyaan, laakiin bal inay wax saxaanna la isku dayo, maadaama la dhihi karo dowladdan marka la fiiriyo kuwii hore xoogaa dadka shacabka aad bay usoo dhaweyn. Waxay ila tahay in fursad la siiyo, khaladaad ha sameeyaan, laakiin wixii wanaagooda qaban karaan ha qabtaan. Waxaa isleeyahay saddexdaas hadda ugu muhiimsan.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa in barnaamijkan aad nagala qayb gashay. Sidii aan horeba u sheegay, waxaan iminkana rajaynaynaa in barnaamijka qaybihiisa dambe uu nagala qaybgeli doono Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qaliile oo ah garyaqaan sharcigana ka dhiga jaamacadda Minnesota ee magaalada Minneapolis, halkaasna degeyn. Laakiin hadda marka hore, Mr Ambassador, Soomaalida dalka Maraykanka joogta oo lagu tilmaamo inay yihiin jaaliyadda dabadda joogta kuwooda ugu badan, waddankan Ingiriiskunbay isku dhow dhow yihiin sida la tilmaamo, aadna ugu firfircoon dhinaca siyaasaddu, Saameyn intee leg bay ku yeelan karaan inay wax ku yeeshaan sida loo jihaynayo siyaasadda Maraykanku kula dhaqmayo Soomaalida?
Way ku yeelan karaan. Maxaa jira, siyaasada way ku jiraan, yani local governmentska way ku jiraan. Meelaha qaarkooda Soomaalida waxa weeye waa active wey, maaragtay, waana la aqoonsan yahay inay yihiin dad jira, maaragtay, American ah. Dabcan waxay u hataa hadduu qof keliya ahaan lahaa, wuxuu awood u leeyahay in dowladdiisa u geeyo petition, uu yidhaahdo Soomaaliya gacan hala siiyo, Soomaaliya gacan hala siiyo, gacan hala siiyo oo run ah. Yani awood bay leeyihiin. Waxaan qabaa kuwaas iyo kuwa nin kastoo diaspora ba meel joogo, meesha uu haysto jinsiyadiisa, awood uu leeyahay inuu yidhaahdo ma taqaannaa Soomaaliya waxa la siiyo. Waa qabaa inay is urursadaan, inay midoobaan. Yani waxaa halkaa ugu daran keliya haddii ay isku far yihiin, isku hal qof iyo hal gacan yihiin, warkooda waa soconaya. Haddiise markay Maraykan iyo meel walba hadday og yihiin in qofka hadlayo uusan u hadleynin dhammaan, waxaa weye dhibaata ayaa ka imaan. Marka waxaa weye diasporana waxaan leeyahay, maaragtay, waad leedihiin awood, waad leedihiin nufuud aad ku gaarsiisaan dowladda aad la joogtaan Maraykanka iyo qolada kale.
Isla su-aasha haddaan weydiiyo Cabdiweli, dhowaan dhowr gobol oo dalka Maraykanka aad soo martay, markii dadka aad la sheekaysatay, waa maxay sababta ay ugaga firfircoon yihiin Soomaalida Maraykanku marka loo eego Soomaalida Yurub ku dhaqan ama Ingiriiskan aynu joogno oo kale?
Cabdisalaam, waa runta, waxyaabo fara badan baa xoogaa moodaa inay ku kala duwannahay. Inagu welfare system ba wadanka dadka Soomaalida badanaa ku jiraan. Xagga waxaad moodaa qofku markuu tago si adag derbigaa la leeyahay. Marka qofkii waxaad moodaa inuu sacrifice suubinayo oo uu dadaalayo, ama waxbarasho ha noqoto ama midar ha noqoto ama orod ha noqoto. Waxyaabihii ila yaabka badnaa markii aan tegey masalan Seattle, Cabdisalaam, Seattle waxaa weeye meesha lagu suubiyo diyaaradda Boeing, diyaaradahan waaweyn meesha lagu suubiyo lagu soo asaasay weeye. Waa meesha baseka ugu weyn uu ku leeyahay Bill Gates oo Microsoft uu ka operate gareeyo. Waa meel aad la yaaba, centerka magaalada isagaa leh. Waxyaabihii igu farxad badneed waxay ahayd oo weliba i dhiirigeliyey markaan fiiriyo dadka Soomaalida horumarka ay suubinayaan. Wiilashii Soomaalida ahaabaa giddi waxay ka wada yihiin engineer diyaaradda ay u tababartaan. Waxaa kaloo muuqata oo ay ka qaadanayaan jaaniskii Bill Gates baa intaasoo sponsorship wuxuu siiyey dhalinyarada yararka ah. Marka waxaad moodaa mujtamacu inuu ku jiro, maadaama wadankiina ka fog yahay, ayna soo arkeen meesha inay joogaan, waxa kaliya ay wax ku noqon karaan inay wax bartaan. Waxaad moodaa waxbarashadii iyo waqtigoodii qaar shaqo iyo waxbarashadaad moodaa dadka inay isku qaybiyeen. Waxaad moodaa marka dad very effective inay yihiin. Imaa hadday noqoto dowladda, aad bay dowladda ula shaqeeyaan. Waxay la shaqeeyaan local governmentiga sida ambassadorku u sheegay. Waxay la shaqeeyaan haddeertan qaar baa ka yimid odayaal ah oo aqoon-yahana oo la shaqeeya dowladda sare dhinaca federaalka oo ka turjumaya oo weliba doonaya inay ogaadaan diasporada Ingiriiska iyo diasporada Maraykanka meelahay ama wax ku midoobi karaan, wax ka wada qaban karaan, iyagoo ujeedadoodu tahay war dadkii Soomaaliya sidee wax loogu qabtaa maadaama wadankii loo noqonayo. Intaasaan qaba, Cabdisalaam.
Mr Ambassador, haddaan kugu soo noqdo, markaad eegto jaaliyadda faraha badan lee Soomaalida ee Maraykan ku dhaqani, lacagaha ama maalgelin ha noqoto ama biilasha reerkoodii ay u dirayaan ha noqotee, waa wax Maraykan ka yimaada. Markaa soo lama odhan karo dhinaca kale wixii isbeddele Maraykan ka dhaca wuxuu saameyn ku yeelanayaa qoysaskii Soomaalida?
Waxay ku xiran tahay ninkii yimaado oo yiraahdo wax dambe la diri maayo, marka xaggee ka imaan kartaa? Laakiin inta ay furan tahay taasi lafteeda waxbaan ka qabaayo. Dabcan bal u fiirso dal dhan oo Soomaali la yiraahdo oo dhan se u dhan yahay, yani waxaad moodaa remittanceska yani uu yahay yani la diro ha inuu yahay sourceka nolosha.
Waa lacagaha la diro.
Taa lafteeda waxay keenaysaa curyaan bay keenaysaa. Sida Maraykanka laftiisa uu ku qasbay Soomaalida inay shaqaysato, sidii saaxiibkayga sheegayo, yani aan jirin welfare jirin oo shaqayso. Haddaan oran lahayn Soomaalida Xamar joogto, Gaalkacyo joogto, Hargeysa joogto, meelaha joogaan, war boqolaan kuusoo diraya, laakiin dukaan furo, shaqayso, haddaan oran lahaa waxba ahaateen. Laakiin waxaad moodaa
Laakiin qaar badan oo ka mid waxay ku doodaan wax laga shaqaystaan jirin.
way ku doodaan, ha, way ku doodaan. Maxaa jira, waxay arkeen inay cuni karaan oo haddana loo soo dirayo. Marka taa waxa weye dhibaatadeeday leeda lafteeda curyaami wey. Waxa weye u fiirso tilaabo kastoo aan soo marnay 20-kaas sano ama la soo dhaafay, waxa weye waxaa dhacday kalayaac iyo orod iyo barakac iyo waxyaa arkaysid. Waxa weye waa curyaamin keliya. Ha shaqaynin, bankiga ayuusan shaqaynin, anaa soo diraayo, Waxaad aan ma arkay.
Adigu Lacagama dirtaa, Mr. Ambassador?
Aniga?
Ha.
Aniga may, lacag waa diraa gabadha, waxaa walaasheeda joogto Xamar iyo caruurteeda.
Walaashaa markaa mid ku odhan karaysaa?
Waa masruufaya, waa masruuf. Waa yidhaahdaa dukaan, wiilka dukaan fur bilish ha shaqaysteen. Mararka qaarkood inta qayla iga bixis la waxay yidhahdaan war abay run ka tahay amay u baahan yihiin, ilaa baahida way jirtaa. Qofaan yani qof barnaamijkooda oon kumi celinin ma jiro, laakiin ma suurtagal ma tahay dhammaanteen inaan ahaano dad wax u diraayo? Ma suurtagal maaha. Dalka sidoo dib maanta waxaan joognaa dowlad cusub ee hadda dhisantay, dad mutacalimiin ah, in dalkaa lasoo nooleeyo ayaa loo baahan yahay.
Su-aasha la isweydiinaya waxa weye, sidee loo soo nooleynaya? Haddaan weydiiye Cabdiweli.
I think waxaa loo nooleynaya, kulle anigu aan aaminsanahay, waddankan burbur waxaa ku dhacay aan caadi ahayn oo saameeyey kaabi walba. Waxaana ugu weyn ba aqoonta baa ugu weyn. Wax badan oo hadda technology oo fara badan oo hadda marka aynu ka hadalno Soomaaliya, masalan ba internetka, waxyaaba fara badan, fields fara badan waa Soomaaliya istaray, laakiin wixii asaasiga ahaa oo dhismaha ahaa oo aqoonta ahaa oo dowlad wanaagga oo technocratka, wax badanna waa burbureen. Marka aniga waxaan aaminsanahay waxyaabihii hadda uu ka hadlay Cabdisalaam waa kelmad la yaab. Arriminta dadka lacagaha tegaya Soomaaliya, short termka dadkii faa'iiday u tahay, laakiin sida ambassadorka aynu isla garanay, waxaan ka wadaa dependency laguma jiri karo lacag saasa in dadkii ku noolaado oo si ay dadkii aysan waxba u qaban noloshoodii. Marka waxaad moodaa
Laakiin lacago keliya maaha, fikir xagga mabda'ana way diraan. Sidaynu ka warhayno, dhalinyaro fara badan baa Maraykan ka tegey oo ururka Al-Shabaab ku biiray ama Yurub ka tegey, waddankan Ingiriiska aynu joogno, oo halis ku noqon kara ammaanka wadamadii markii hore martigeliyey.
Waa saas.
Taasiba soo maaha saameyn kaloo haddana Maraykankii oo kale uu ku yeelanayo Soomaaliya?
An waxaan doonayaa inaan ku noqdo tii diritaanka. Haddaad xasuusataan, marbaa waxaa dhacday Minnesota miyay ahayd, ma ogi, meel dad lacag diri jiray oo la joojiyey. Waad aragteen yani waxa qayla ka dhacday, lacagtii dad baa xagga jooga dhimanayo, dad family baa halka ku dhimanayo. Macnaha waad aragteen waxa ka soo baxay, mudaaharaad baa la sameeyey in dadka lacagta laga joojiyo loo diro. Macnaha waxay ku tusaysaa haddiiba loo dhiman karo oo haddii gidigaad la yidhaahdo bes waxaad dilaysaan ma jiraan, miya isdhiibnaa markaa gacana ma taagnaa waay. Marka yani marka waxaa weeye in wax ka wanaagsan ma jiraan. Waxyaalahan aan dirayno inaan caqligayna dirno, dalkaana dhisno, dalkii dib loo dhiso oo waxa hadda aan bilownay gacnayna ku qabsano. Ninkiina taageerayana oo jecel nabadayni waxaan jecelna waa soo dhaweynaynaa. Ya ninkii mataqaa maarata yani dhahayo maxaad u baahan tahay inaad yani inaad oo tractor oo beer feelato, anaa ku siinaa mataqaa maarata yani wax diyaar ah oo fiirso cuntada diyaarka la siinayo waa curyaami wey cuntadu. Marka hadda cunta tabcan waxa weye caadi noqotiyo inta waan qaadanaa. Markii xataa aan dowladda ahayn waxaa nala sii jiray mucaawanada markii beerteena soo baxayso, beeraleyda ayaa la dagaalami jirnay. Marka yani waxa weye inay dhalato yani naftaa wax u qabso inuu jiro aan rajeynaya aniga.
Waa tahay, laakiin walaacaasi waa jiraa, soo maha, Mr. Ambassador, ay wadamada reer galbeedku guud ahaanba ka qabaan dhalinyarada wadamadooda ka tegaysa ee deedna intay Al-Shabaab kusoo biiraan deedna soo noqonaya, halista keeni karaan?
Dabcan way qabaan haa. Yani maxay u qabi waaye? Waxa yani waxa weye saa iyaga arkayaan, way ka arkaan nin baasboorkooda haysto oo Soomaaliya oo mataqaan tagay, yani intaasoo dhan markii lees marka taa lafteeda waa waxa weeye waa culture laga hortagi kara haddii aan anaga helno nabad iyo nidaam helno toosan. Ma ahin yani dadka hadda arkaysid yani shaqa guryaha la dhisaayo, waxaad qoraysaa 10 qof, 10kaas qof waxaa weeye intuu suuqa joogi lahaa oo geli lahaa maleeshiya noqon lahaa inuu shaqaale noqdo. Waxaa ugu weyn waxaa weye sida arrintaa looga bixi karo, labada dhinacba looga bixi karo, waxaa weeye in dalkaas nabad loo helo by all means, si kasta wax kasta ha ku kaceen, nabad in la helo si wax abuurid loo galo, dhismo loo galo, dowladda loo xanaaneyo lafteeda.
Sida su-aasha haddaan ku weydiiyey, warwarkaasi waa jiraa soo maaha? Gar waa ku leeyihin?
Gar bay ku leeyihiin. Waxaadse moodaa markii aad fiirisay hadda dadkan baxaya oo dhalinyarada iyo shakiga abuurmay, waxyaaba markay dhaceen, waxaad moodi kartaa waxyaaba fara badan oo hadda money laundering magacyadaasay isticmaali jireen, maogtahay? Money laundering markay dadkaan lacagaha loo diray iyo mid waxyaaba fara badan baa isku hor imaanaya. Marka waxaad moodaa, anigu kolle ana aaminsana, waxyaaba fara badan dadkan lagu wadamada lagu nool yahay garay ku leeyihiin. Midda kale waxaa jira abuuritaan fara badanna waa jiraan, oo hadda waxaad moodaa magacii diinigu in qaab fara badan dadku u isticmaalayaan, qaar xataa ku dilayaan dadkii ayagu ujeedadoodu ay tahay waxa kaliya maanta oo westernku xataa ku diriri karaan oo dadka lagula diriri kara inay yihiin. Cabrin fara badan baa jira, laakiin waxaad moodaa bisayl inuu jiro maanta adduunka oo dadka ay leeyihiin, "Look, enough is enough, anagu dhibaato ma rabno. Haddaad bannaan ka timid, haddaad Soomaali tahay ood wadankii investment gelinaysid oo aad aqoon ku biirinaysid oo aad caqli ku biirinaysid, you are welcome." Laakiin waxaad moodaa hadda dareenkaasu inuu jiro oo maanta Soomaaliya waad ka dareemi kartaa waxyaabaha isbedela.
Waa yahay.
Ilaa kelmadda kaliya ugu dambeysa, awow Cabdisalaam, waxaan ka wada wadanku waa inuu helaa reconciliation. Haddii uusan reconciliation helin, dowlad cusub hala dhiso, midaan hala dhisa, dhaqdhaqaaqu waa yaraanaya. Waa in la helaa shaqa abuur. Waa waxyaabaha mashtoorka uu ka hadlay, uu lahaa guriga haddii 10 qof laga shaqaalaysiiyo. Haddaa wadankii uusa helin dhaqaalo, wiilashii dhalinyarada ahaa waa kuwa gudaha joogay, kuwa banaanka joogay oo ka tacabirayay kuma keenin, laakiin dadkii joogay waxay qabtaan haddaysan helin, dhibtu waa badanaysaa. Percentageka dadkuna ama dhalinyarada dhalanaysa ama kuwa koraysaana waa badanaya. Marka meeshii dhaqaale hadduusan jirin, aqoon haddaysan jirin, waxbarasho lagu taraayo haddaysan jirin, aniga waxaan aaminsanahay weli waa meeshaada joog baan aaminsanahay. Marka Ilaahu faraj u bixiyo.
Waa tahay. Iminkana waxaan u gudbayaa Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalile oo ah garyaqaan sharciyadana ka dhiga jaamacadda Minnesota magaalada Minneapolis. Cabdiwaaxid khadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa. Cabdiwaaxid, may maqlaysaa?
Si fiican Cabdisalaan, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaadaba.
Aad baan kaagaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Doodan dalka Maraykanka ka socota ee doorashada madaxweynenimada ku saabsan, dadka Soomaalidu ee Maraykanka ku dhaqanay sidee bay ula socdaan, sidee bay u danaynayaan?
Run ahaantii Cabdisalaan, doodani waa dood aan aada u xiiseynayno. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee degan Maraykanku dabcan waa dad muwaadiniin ah, waa dad dantoodu ay la mid tahay danta dadka Maraykanka ee kale, hadday noqoto baahida xagga dhaqaalaha, hadday noqoto ammaanka, hadday noqoto horumarka dhinac walba ama siyaasadda arrimaha dibadda. Marka runtii sida dadka kale ee muwaadiniinta Maraykankuba ay u danaynayaan doodan iyo doorashadan iyo natiijada ka soo bixi doonta ayay Soomaalidu si buuxda u danaynayaan. Gaar ahaan haddaan eego, laba arrimood baa ay si gaara u danaynayaan. Mid waxa weeye xagga immigrationka ama sharciyada loo yaqaano safarka iyo dalkugalka, fiisooyinka iyo wixii lamida, oo ay ku kala duwan yihiin labada murashax ee madaxweyne Obama iyo ninka kasoo horjeeda.
Waa dadka soo gelaya dalka Maraykanka.
Waayo waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qoysaskoodii ama eheladoodii ay ka maqan yihiin.
Tusaale haddaad naga siiso, maxay ku kala duwan yihiin intaanad qodobka kale u gudbin?
Marka aad bay u danaynayaan runtii siyaasadda ku saabsan immigrationka. Sidoo kale waxay danaynayaan siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan midda ku wajahan Geeska Afrika, Soomaaliya. Maraykanku muxuu kaalinta uu ka galaya maxay tahay? Marka iyo guud ahaanba dhaqaalaha Maraykanka, oo dadka Soomaalidu waa dad xoogsada oo shaqaysta, ganacsiyo leh, professionalista, nooc walba isugu jira. Marka runtii dantaa kalun baan ula wadaagnaa ee shacabka kale Maraykanka.
Waa tahay. Haddii arrimaha markaa aynu kala qaadno, Cabdiwaaxidow, tan ku saabsan sharciyadoo kale iyo dadka dalka Maraykanka soo gelaya, waxaad sheegtay labada murashax inay ku kala duwan yihiin. Haddii tusaale aad naga siiso, maxay ku kala duwan yihiin?
Masalan, madaxweyne Obama waxa la aaminsan yahay, uu sheegayna oo uu ku caddeeyey aragtidiisa ku saabsan xagga sharciga immigrationka ama socdaalka, inuu aada u dardar gelinayo soogalka dadka dalka Maraykanka ay soo galaan dadyowga ajanabiga ah iyagoo soo maraya jid sharci ah. Waxa kale oo uu runtii ku baaqay in sharci la siiyo malaayiinta degan dalka Maraykanka gudihiisa ee si bilaa sharciga ku degan, dadka in la sharciyeeyo, loo ogolaado inay kasoo baxaan dhuumashada iyo godka ay ku jiraan, sharcina la siiyo.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed kumayaal gaaraya oo bilaa sharciya baa jira, ama sharciga loo diiday ama si sharci daraa waddanka kusoo galay. Qaar badan oo waxaa jira xaasaskoodii ama ilmahoodii ama waalidkoodii uu ka maqan yahay. Marka runtii taasi madaxweyne Obama fikirkiisaasi si toosa ayuu baahidaasi u daboolaya, halka ninka Maraykanka, waxaan ujeedaa dhinaca qaybta Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga, ninka u tartamaya Mitt Romney uu ku celceliyo siyaasad mayal adag oo uu leeyahay waxaan ka hortegayaa in waddankan qof bilaa sharci kusoo galay sharci la siiyo ama runtii la fududeeyo sharciyada la xiriira socdaalka. Marka waa labo aragtiyood oo siyaasadeed oo iska hor imanaya, kala duwan, si toosana u taabanaysa runtii dadka waddankan soo galay ee Soomaalidu ka mid tahay, oo runtii danaynaya mowqifka madaxweyne Obama oo ay u arkaan inuu ka turjumayo baahidooda.
Laakiin Cabdiwaaxid, sidaynu ka warhayno doorashooyinkii tusaale ahaantii 2008-dii oo kale, waxaa jirtay Soomaali fara badan oo axsaabta la ololeynaysay oo gobollada xitaa maraysay ilaa xad inta gobolkoodii laga qaado. Sanadkanaba sidaasa?
Runtii dardar fara badan iyo firfircooni iyo heegan baa socda. Soomaalidu sidoodaba waxay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga oo uu matalayo madaxweyne Obama, laakiin waxoogaa niyadjaba ayaa muuqda oo 2008-dii xamaasadii ama caatifadii iyo heegankii sidii uu ahaa hadda ma aha, waayo madaxweyne Obama berigaasi nin cusub buu ahaa, ballanqaadyo aada u waaweyn oo uu sameeyey. Laakiin hadda dhowr sano kadib waxoogaa ballamihii qaar kama aanu soo bixin, dadka qaar way niyadjabsan yihiin. Marka inkasta oo Soomaalidu ay runtii guud ahaan isaga taageersan tahay, haddana waxaan odhan karaa taageerada iyo farxadda iyo raynraynta iyo heeganku sidii hore ma aha ee 2008-dii uu ahaa. Habase ahaatee, laakiin waxaa ii muuqda oo magaalada Minneapolis aan deganahay oo Soomaalidu ugu badan tahay iyo magaalooyinka gobollada kale sida Ohio iyo gobolka Washington, Seattle iyo San Diego, intaba wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan Soomaalidu inay si buuxda u taageersan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, oo runtii la moodo inuu ka turjumo danta dadka danyarta ah iyo dadka shaqaalaha ah iyo dadka runtii laga tirada badan yahay ama midab ahaan lagu kala sooco iyo wixii lamidka.
Waa Cabdiwaaxid, laakiin taa waxaa la odhan karaa waxay kala siman yihiin dadyowga kale ee soo galeetiga ah ee dalka Maraykanka ku dhaqan, ama sidaad adiguba u dhigtay danyartaa. Laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Soomaalida Maraykanka joogtaa ma waxay xisbiyada ku doortaan iyo madaxweynaha kaalinta uu ka qaadanayo, tusaale ahaan dalkii Soomaaliya oo kale dib u dhiskiisa iyo sidii mar kale cagaha loogu taagi lahaa iyo nabadgelyo in laga aslaaxiyo, mise waxay ku doortaan arrimaha kale ee dadka Maraykanku haygaan ee dhaqaaluhu ka mid yahay, caafimaadku ka mid yahay? Bal hadda arrintaa noo faahfaahay.
Guud ahaan runtii siyaasadda arrimaha dibadda ee ku wajahan Soomaaliya siyaasad aada isku bedbedesho ma aha, lamana odhan karo labada xisbi waa ay ku kala fiican yihiin ag istaagga iyo taageerista Soomaaliya. Oo madaxweyne Bush buu ahaa oo xisbiga Jamhuuriga ah ninkii ciidamada u diray markii ay macaluusha ba'ani ka dhacday Soomaaliya labadii kun iyo waxaan sheegaa 1992-dii. Waxaa jira madaxweyneyaashu ama xisbiga Jamhuuriga ha noqdaan ama ka Dimuqraadiga ha noqdaan, siyaasadahoodu inta badan waxay ka turjumayeen danta Maraykanka ee ku wajahan Geeska Afrika iyo dhowrista ammaanka xulafadooda sida wadamada Etoobiya iyo Kenya iyo dalalka lamidka ah. Marka Soomaalida Maraykanku, haddaan su-aashaada ka jawaabo, weli prioritigooda koowaad ama meesha dhinaca koowaad ay ka eegayaan ama miisaanka koowaad ay saarayaan ma aha siyaasadda ku wajahan Soomaaliya. Waxa ay runtii, hallo,
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, wad.
ha, waxa ay runtii ku wajahan tahay doorashadooda oo ay ku saleeyaan codkooda danaha gaarka ah ee sida dhaqaalaha oo kale masalan iyo arrimaha bulshada runtii. Oo dadka Soomaalidu masalan waxay fiirinayaan labadan xisbi oo midkood xisbiga Jamhuurigu xagga diinta uu u dhow yahay, dhaqanka masalan xagga qoyska oo kale, arrimaha qoyska, isguurka iyo dadka isguursan kara, xorriyadda xagga diinta, xisbiga Dimuqraadi, xisbiga Jamhuuriga ayaa u dhow. Dhinaca marka la eego xuquuqda xagga discriminationka iyo midab kala sooca iyo uhiilinta danyartana xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku fiican. Marka Soomaalidu waxa la odhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiwaaxid.
Aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaya barnaamijka aad nagala qayb gashay. Gabagabadii, ambassador, adigu aad baad ugu haweyneyd jaaliyadda Soomaalida xaggaa ku dhaqan. Waxaad lahayd hadday midoobaan oo cudud keliya ay noqdaan saameyn bay yeelan karaan. Waa kan inoo sheegayay Cabdiwaaxido, dan sidaasaba kama laha.
Waxaa weeye yani ma fiicna haddii dal mar aad degtay ood goosatay inaad ka mid noqoto ummadaas. Waxaa weeye waa inaad dan xoog leh ka yeelataa. Maxaa jira, waxaad ka mid tahay dadka meesha ku nool. Dabcan arrinta uu sheegayo ma taqaannaa Obama uusan ka soo bixin ballamadii uu qaaday waa la wada arkay. Xataa dadka Maraykanka maaragtay, yani African Americanska ma taqaannaa iyo xataa kuwa kale waxay arkeen inuusan ka soo bixin ballamadii uu ka qaaday beri hore qaaday. Waxaa jiro yani ballamadii uu ka qaaday in ma taqaannaa muxuu ka qaban lahaa nabadda Bariga Dhexe, yani waxyaabo badan uu qaaday ballan ah, laakiin wixii oo dhan Obama kama soo bixin. Hase ahaatee aniga waxaan arkaya shakhsi ahaan dabcan inuu guuleysto mar labaadkii. Maxaa yeelay Sababtuna waxay tahay maadaama uu ahaa madoogii ugu horeeyey ama ninkii midib laha ahaa oo ugu horeeyey noqda madaxweyne Maraykan, wuxuu jibiyey nidaam ahaan jiray, yani waa inuu ahaadaa Caddaan keli ahaadaa, yani u ahaadaa ma taqaannaa diintiisa oo Irish ahaadaa, waxa adiga waxa noocaas baa u ahaan jiray, WASP baa la oran jiray.
Sababtuna? Caddaankuun dee u qeydnaa. Marka weli waxaad la haysaa adigu Obama.
Marka waxa weeye Obama waxaan leeyahay yuusan noqon sabab berito la yiraahdo waa kan mar aan isku daynay in madow inaan doorano aan inaan caddaan ahayn, ninkiina waa gubay ee mar dambe uu burburiyo, yani chanceskii dambe imaan lahaa inuu guuleysto. Waa runtii waxa weye yani waxyaabo badanaa ku jiro oo.
Mr. Ambassador, aad iyo aad baad umahadsantay. Gabagabadii.
Aniga waxaan aaminsanahay Obama sideeda politics markii aanu fiirino, ambassador iyo Cabdisalaam waa la socotaa, ballanqaadi fara badan baa ayay xisbiyadu galaan, campaignka lagu galaa. Waxaad moodaa wax fara badan oo hadda muuqan kara record inuu jabiyaad moodaa Obama haddii la fiiriyo masalan arrimahan Obama Care oo kale, dad intaasoo qof ah oo caafimaadka dadka aan caymiska lahayn.
Waa caafimaadka. Dadkii aan caymiska lahayn.
Waa dareemi karnaa xalayto waxaa ku jiray maayna ka hadlin barnaamijkaas, waa jeclaan lahaa inaanu ka hadlan, laakiin waqti baa noo saamaxayn. Waxaa ka jira waxyaala xalay uu ka hadlayay, yacni waxaad moodaa buu yidhi dumarkii in loo gacan dhaafay ayaga go'aankoodii oo masalanba cervical cancerka aysan daawo loo siin karin oo insurance ama ninka employerka ayaga uu shaqaalaha waa inuu wax ka qabanayo, in muxuu ahayto protectionka haba yaraatee nin kale loo xil saaray. Macnaha wuxuu ka hadlayaa go'aankii in dadkii xaqa u lahaa aan loo madax banaanay. Waa waxyaabaha fara badan uu creditka ku helay. Waxaan aaminsanahay anugu marka waxqabashada kuma soo koobi karo, ma oran karo waxaasoo ballan uu gelaya, laakiin waxaad moodaa in terms of likability-ga sida dadku ay u arkaan Obama inuu yahay nin xoogaa passive policy oo aan aaminaysay.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin labadiinuba.
Aad baa umahadsantahay Cabdisalaam.
Cabdiweli Maxamuud Guray ayaa barnaamijkan igala qayb gelayey ama ka mid ahaa dadka igala qayb gelayey oo ku takhasusay xidhiirka caalamiga ah, deganna magaalada London, shahaadada sare ee PhD dana ka wada imika jaamacadda London. Stuudiyaha waxaa kaloo ila fadhiya ambassador Maxamed Cusmaan Cumar oo Soomaaliya danjiro uga soo noqday wadamo fara badan oo caalamka ah, dalka Hindiya ha ugu dambeeye, isla markaasna nin qoraaya, saxaafadda Soomaaliyana muddo dheer ku soo jiray. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb gelayey Cabdiraxmaan Caynte oo ah nin aqoon-yahana, dalka Maraykankana wax ku bartay, muddo dheerna deganaa, haatanna la shaqeeya telefishinka Aljaziira oo jooga magaalada Dooxa. Waxaa kale oo isaguna qaybtii dambe ee barnaamijka nagu soo biiray oo nagala qayb galay Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qaliile oo ah nin garyaqaana, jaamacadda Minnesotana ka dhiga culumta sharciga. Barnaamijkii mowduuca toddobaadkan oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriyi intaasi ayuu ku dhan yahay. Ee inta barnaamijkan oo kale aynu dib ugu kulmayno, dhammaantay waxaanu idin leenahay nabadgelyo.